Qaybtan qaybtii afraad wararka waxaana dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media wey. Qaybtan qaybihii koobaad, labaad, saddexaad, Horfadhi TV, HMTV iyo weliba barnaamijyo kale xiisa leh. Dabaashan qiimaha leh, 31 qof ugu yaraan ayaa la sheegaya inay ku geeriyoodeen weeraro ka soconaya dalka Iran oo la sheegay in lagu joojinayo kadib markii booliiska ilaalinta akhlaaqiyaadka ay dileen gabadh diiday in ay hagoogato oo ahayd fanaanad oo loo jiray Mahsa Amini. Wararkaas waxaa sheegaya urur aan isagu ahayn dhexdhexaad oo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway oo la yidhaahdo Iran Human Rights ama IHR. Madaxooda guud Maxamuud Amiiri Maqdaam ayaa sheegay in dadkaasi ay muddo 6 maalmood ah ay ku dhinteen gacmaha booliiska oo gacan bira ku qabtay. Goortii hores ayaa dowladda Iran waxay diiday in baaritaano lagu sameeyo ka madax bannaan dowladda, laakiinse waxay sheegeen in gabadhaasi ay diiday booliiska inay ka amar qaadato, gaar ahaan booliiska ilaalinta akhlaaqiyaadka, booliiska asluubta, si kale marka loo dhaho asluubta ilaaliya, ay markii dambe ay xanuujiyeen, dabadeedna jirdilkaasi ay u geeriyootay. Donald Trump iyo caruurtiisa saddexda ayaa waxay iyagana la sheegay inay wajihi doonaan dacwad ka dhan ah oo ku saabsan musuq maasuq ayna ay geysteen muddo u dhexaysay iyaali sanadihii 2011-kii ilaa iyo 2021-kii. Sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad loo gudbiyey xeer ilaalinta magaalada New York, waxaana madaxweynaha dalkaasi Mareykanka goortii hore ku tilmaamay inay tahay arrin kale lasoo dhoodhoobay isagoo la doonayo in lagu bartilmaameedsado. Xubnahan ayaa la sheegay in ay dacwadda ka gudbiyeen ay yihiin kuwo ku tilmaamsan in ay sameeyeen qarin arrimo cashuurka laga gambanayo iyo arrimo kaloo la xidhiidha, isagoo caawimaad ka helaya baa caruurtiisa iyo xubnaha sare ee ururka Trump. Ayaa Donald Trump waxa uu si been abuur ah uu kordhiyey dakhligiisa, uu ku daray balaayiin doolar si uusan cadaalad ahayn isaga dhigo taajir uuna u khiyaano hanaanka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah lasoo saaray. Dhar jir ayaa Donald Trump lagu xantay in uu dad badan uu u sheegay inuu yahay nin lacag aad badan haysta si uu lacag aad badan oo kale u helo. Dadka qaarkood markaad lacag aad badan u sheegto inaad haysatid, ay kula dhaqmayaan sidii nin lacag aad badan haysta camal oo waxbaa lagu deyminaya. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay sir dhaba u qaadatay digniinta ka timid madaxweynihii hore ee dalka Russia iyo kan hadeertaba oo hadallo kala dambeeya kasoo gamay qaabka ay u dabaqayaan hubka nukliyeerka. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Russia ayaa ku dhawaaqay in ay isticmaali karaan kuna difaaci doonaan hubka nukliyeerka magaalooyinka ay qabsadeen, gaar ahaan gobolka Donbass. Dmitry Medvedev ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in dalalka reer galbeedku aysan keligood dadka handadi karin. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in Donbass oo ula jeedo Donetsk iyo Luhansk, jamhuuriyadaha iskood ula madax baxay halkaas codaynta aftida ay ka socoto, gaar ahaan codaynta loo bixiyey codayn ceebeedka, ay la beegsan karaan in ay geeyaan qalabka militariga, gaar ahaan hubka istaraatiijiga. Hubka istaraatiijiga halkaas waa gey karnaa, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in nuclearka halkaas la geed doona uu yahay mid loogu talagalay ilaalinta muwaadiniinta doonaya inay Ruushka lagu soo dhaweeyo. Hase yeeshee, afhayeenka golaha loo yaqaano golaha difaaca ee dalka Mareykanka, John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaaqista arrintan oo kale aysan ayaga ku degdegaynin inay uga jawaabaan midi midi ku taag oo ah inay iyaguna rartaan hubka nuclearka xagga ay u jiidaan, laakiin wuxuu ka digay inaysan noqon doonin midaan jawaab laga bixin. Waxa weeye waa arrin aada khatar u ah, waana arrin iska caadiya inuu mar walba ku ciyaaro waxyaala khatara, ayuu sheegay Mr Kirby oo hadlayay. Waxa uu intaasi ku daray inay halisahan ay yihiin kuwo loo qaadanayo si dhab ah oo kasma ah, isla markaana ay qaban doonaan waxa ay qaban karaan oo ay ka mid tahay in loo sheego Mr Putin, ayuu yidhi, inuusan hubkaa intuu isticmaalo kadibna uusan iska tegi karin oo uu adduunka uu geliyo qalalaasay. Wadnaha ayaa farta looga haya waxa dhici kara. Shirkadda Tesla ayaa iyaduna 1 milyan oo gawaadhideeda waxay uga yeedhadhay dalka Mareykanka ama dib ugu wacda. Baabuurtan ayaa la sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay lasoo gudboonadeen, gaar ahaan kaamarooyinka gadaal gadaal gaariga marka loo wado reefiska, iyo sidoo kale waxaa layidhi meelo badan oo ay kamid tahay yaali suunka oo aan qofka xasuusinaynin inuu bilaa suun yahay, iyo qeybta softwareka, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya ayaa layidhi korontada iyo cadceedda, sida ay sheegayeen ay Saidan ay kamid tahay. Dhowr jeer ayaa la sheegay in arrimahan ay soo noqnoqdeen. Dad badan ayaa ka cawday Tesla oo kamid ah baabuurta ugu qaalisan dalkan Mareykanka ee ku shaqeysa solarka iyo kuwo kale ku shaqeeya iyagu gaaska dabiiciga. Amaanaal.